Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan. Bar kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanada 2021-ka. Qodobo xiiso badan ayaan maanta barnaamijka idinkugu haynaa, waxaana ka mid noqonaya nin Soomaali ah oo qabsaday warbaahinta ee dalka Kenya kadib markii lagu tilmaamay inuu yahay haliyey geesi ah oo naftiisa u horeey shacabka. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ninkan Soomaaliga islamarkaana ka mid ah askarta dalka Kenya uu ka mid noqday ciidamada, waa ciidamadii galay bangi ku yaala gudaha dalka Kenya, halkaas oo ay dhacayeen kooxa burcada. Warbixintaas ayaan idin haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqon doona sheeko ku saabsan haweeney sheegtay in ay guursatay ama ay fahantay nin doonayay inuu kufsado. Waa sheeko xiiso badan, barnaamijka ayay qeyb ka tahay, waxaana jecelnahay in aan ku faahfaahino haddii Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka, oo ay qeyb ka tahay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii muddooyinkii ugu dambeysay ay kula jirtay kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi, waxaana dowladdu ay sheegtay in magaalooyin ay ka qabsatay kooxdaasi. Wararkii UK ayaa qeyb ka ah cudurka coronavirus iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankaasi. Warbaahinta dalka Britain warbixinadii ay saaki daabaceen ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan aalaba kusoo qaadanaa xubintii ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo ciyaarihii Boxing Dayga ayaa furmay, iyadoo xalay kulamo xiiso badan la ciyaaray, inkastoo natiijooyinku ay inta badan noqdeen kooxihii waaweynaa oo xalay guulgaaray, kadib markii kooxda kubadda cagta ay Man City iyo sidoo kale Aston Villa ay wada kulmeen oo 2-1 ciyaartaasi ay kusoo dhamaatay, islamarkaana ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale Liverpool ayaa xalay guul gaartay. Chelseana sidoo kale waxay xaqiijisay ama ay xaqiijisatay in ay kaalinta koowaad ay kusii jirto oo ay hogaanka u hayso horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Iyo sheekooyin ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka waxaa noo duubaya islamarkaana noo farsameynaya Zakariya, anigoo Axmed Xasan Ibraahim waan idiinla socodsiinaya. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan. Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Inta aan u gudagelin faahfaahinada sheekooyinka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxaa xukun ay ku riday ku dhowaad 60 ragga, kuwaas oo lagu soo qabtay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha noociisa khamriga. Maxkamadeyntan raggan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xeer ilaaliyaha oo soo eedeeyay raggan ayaa waxaa lagu kala xukumay min 5 sano oo xabsi ah iyo ganaxa lacageed, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Maxkamadeyntan raggan ayaa waxay imaaneysaa xilli ciidamada Puntland dagaal adag ay kula jiraan ka ganacsiga maandooriyaha, gaar ahaan khamriga oo si weyn ugu soo batay deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin howlgallo kala duwan oo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, kuwaas oo ka dhanaa ka ganacsiga maandooriyaha. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dad ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaalku uu dhacay uu ka dambeeyey kadib markii xubno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay madaafiicinta uu socday dagaalkan oo ay isdhaafsanayeen dhinacyada, waxaana ka mid ahaa madaafiic ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad isku qoys ah. Inta la xaqiijiyey, saddex caruur ah oo isku qoys ah ayaa ku geeriyootay madfac ku habsaday guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Beledweyne, halka laba qof oo kalena oo ka mid ahaa qoysku ay ku dhaawacmeen. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ay ugu hadlayaan weerarka iyo dagaalkii xalay ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha gaaray dadka shacabka ahaa. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa kusoo aaday iyadoo shalay ciidamadu ay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaradda warshadaha, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Mas-uuliyiintan uu la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shir looga hadlayay arrimaha waxbarashada ku yeeshay Kismaayo, wuxuuna madaxweynuhu ugu mahadceliyey sida ay ugu qeybgaleen shirka wasaaradaha waxbarashada ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kulanka ka sheegay in loo baahan yahay iskaashi buuxa oo ka dhexeeya wasaaradaha waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si tacliinta dalka ay u noqoto mid waxtar leh. Axmed Madoobe ayaa waxauu intaasi ku daray in iskaashiga dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu uu xoojinayo howlaha shacabka loo hayo, islamarkaana shaqooyinku ay noqonayaan kuwa isku dheelitiran. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ka qeybgalay shirkii wasaaradaha caafimaadka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Qoraal kooban oo hay-adda NISA ay ku baahisay barteeda Twitterka ayaa lagu sheecayay in 12 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay Muqdisho ku dileen ciidamada ammaanka. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku ahaa 15 xubnood oo Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid ah raggaas. Howlgalkan gaarka ah ayaa xalay lagu beegsaday 15 sargaal oo maafiyada AS u qaabilsanaa qalqalgelinta ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana ku dhintay 12 ka mid ah argagixisada. Waana waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka NISA kasoo baxay hay-adda. Qoraalkan kuma aysan caddeyn goobta rasmiga ah ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12-ka qof, markii laga reebo in la xusay in howlgalku uu ku dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala cadeyn in la qabtay iyo in ay baxsadeen saddexdii xubnood ee kale, maadaama qoraalkan lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15 Shabaab ah oo la bartilmaameysanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijisay dilka 12-kaasi Shabaabka. Sidoo kalena weli lama ogaan halka ama xaafadda uu ka dhacay howlgalkan ay shaacisay NISA. ISA ayaa maalmihii tegay xoojisay howlgallada Muqdisho. Howlgalka ay hay-adaha Muqdisho ay ka fulisay 3 maalmood ka hor lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa xaafadda Suuqa Xoolaha ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay hay-adda nabad sugidda ay shaacisay in ciidamadu ay soo qabteen Kayd hub ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, kaas oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo sidoo kale walxaha ay u adeegsanayeen inay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay NISA. Wararka dibadda haddii aynu eegno, dagaal xoogan ayaa ciidamada Daalibaan iyo sidoo kale askarta Iiraan ku dhex maray meel u dhow xuduudda Afghanistan iyo Iiraan, hase yeeshee kama dhalan wax khasaare ah, waxaana goor dambe lagu qeexay isfahan darro. Muuqaalo dhowr ah ayaa muujinaya dagaalyahanada Daalibaan oo is abaabulaya, waxaana sidoo kale la maqli karayay rasaas xoogan, halka muuqaal kale uu muujinayay ciidamada Iiraan oo ridayay madaafiic iyaga oo ka jawaabaya rasaasta Daalibaan. Wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa waxay xaqiijisay in dagaalkan uu ka dhacay xaafadda la yiraahdo Shaklaag ee degmada Hirmand. Wakaaladdu waxay sidoo kale xiriir la sameysay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiyiinta, waxayna sheegtay in halkaasi horey loogu dhisay derbi ku yaala dhinaca Iiraan si looga hortago dadka kasoo galaya dhanka Afghanistan. Dagaalkan ayaa hadda dhammaaday, waxaana mas-uuliyiintu Iiraan ay xaaladu ay kala hadleen Daalibaan, sida ay sheegtay wakaalada wararka u faafisa dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa goor dambe waxa uu bayaan uu soo saaray uu ku sheegay isfahan waa u dhexeeyey dadka degan xuduudda u horseeday dagaalka, isaga oo aan magacaabin Daalibaan. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinayay ciidamada Daalibaan oo ku sugan dhufaysyo Iiraan, iyada oo wararku qaarna ay sheegayaan in dhowr dhufays ay qabsadeen. Wakaalada wararka ayaa beenisay in goobo laga qabsaday Iiraan, hase yeeshee waxa ay sheegtay in muuqaalada la baahiyey qaarkood ay yihiin kuwa la qaaday markii dagaalku uu qarxayay, islamarkaana ciidamada Iiraan ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan xuduudda dalkaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalada taariikhiga ah ee layiraahdo Lalibela oo gacanta ay ku hayeen fallaagada Tigree ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysa guushii ugu horeysay ee ay dowladdu ay sheegto tan iyo markii toddobaadkii hore uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baxay furimaha hore dagaalka si uu u hogaamiyo howlgalka ciidamada. Jabhadda Tigree ee TPLF ayaa sheegtay in xeelad ahaan ay kaga baxsadeen meelo gaara. Magaalada layiraahdo Lalibela oo caan ku ah kiniisadaha dhagxaanta gudahooda laga dhisay ayaa bishii Agosto waxaa la wareegay fallaagada TPLF ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Magaaladaasi oo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ay u aqoonsatay mid taariikhi ah ayaa ku taala gobolka Amxarada ee dalka Itoobiya, waxayna ahayd goob loo dalxiis tago ka hor inta aysan qarxin colaada dalkaasi muddada haatan laga joogo sanad. Colaadan ayaa ka bilaabatay waqooyiga gobolka Tigree, waxayna markii dambe ay ku faaftay qaybo badan oo ka tirsan Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF-na ay isku dayday in ay duulaankeeda ay ku qabsato magaalada Addis Ababa ee koonfurta kaga beegan gobolka Tigree iyo xuduudda dalka Jabuuti ee dhanka bari, taas oo muhiim u ah marinka saadka guud ee Itoobiya oo aan lahayn baad. Cabsi laga qaba in fallaagada TPLF ay ku qabsato magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa keentay in bishii hore dalo dhowra ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ay muwaadiniintoodu ay ku booriyaan inay isaga baxaan gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda oo soo xiginaysa afhayeenka dowladda ayaa shalay waxa uu sheegay in militarigoodu uu si kalsooni leh uu u yahay, islamarkaana uu la wareegay magaalooyin ay gacanta ku hayeen TPLF. Wararkii waa naginta. Haddii wararkaasi intaasi aynu kaga gudubno, bal markan aynu eegno wararkii UK. Dowladda Boqortooyada Midoobey ee UK waxay xaqiijisay 114 milyan oo tallaal dheeri ah 2da sano ee soo socota, iyadoo kiisaska kala duwanaanshaha ee Omicronka cusub uu kor u kacay. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo xogeyaha caafimaadka Sajid Javid uu soo jeediyey saameynta suuragalka ah ee kala duwanaanshaha Omicronka cusub ee COVID-19 in la ogaan doono muddada 2da toddobaad gudahood iyo weliba ka hor dib weegista dowladda ee 3da toddobaad ee xayiraadaha cusub. Dowladdu waxa ay saxiixday qandaraasyo ay ku iibsanayso 114 milyan oo dheeri ah oo tallaalka COVID ah 2022-ka iyo sidoo kale 2023-ka oo la xiriira kiisaska UK ee kala duwanaanshaha Omicronka cusub.
Kaas oo la sheegay in ay kor u kaceen 32%. Xogayaha caafimaadka Sajid Javid ayaa sheegay in heshiisyadan ay ku jiraan 60 milyan oo qiyaasood oo dheeri ah oo talaalka Moderna iyo sidoo kale 54 milyan oo dheeri ah oo talaalka Pfizerka. Waxaa sidoo kale jira in boqortooyadu ay sidoo kale dooneyso in ay la dagaalanto cudurkan. Sidoo kalena waxaa jira jibisyo dheeri ah oo ay hubi doonto in wadanku uu leeyahay qiyaas ku filan oo aan u baahannahay muddada dheer, ayuu yiri xogayaha caafimaadka, isagoona ku celceliyey in tallaalada weli ay yihiin difaacyada ugu wanaagsan ee loogu hortagayo arrintan. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo kiisaska la aqoonsaday ee kala duwanaanshaha Omicronka cusub ee UK ay kordheen 32 Arbacadii, iyadoo hay-adda ammaanka caafimaadka UK-na ay xaqiijisay in sagaal xaaladood oo kale laga aqoonsaday England iyo sidoo kale Scotland. Hay-addu waxay sidoo kale ay sheegtay in kala duwanaanshiyaha hadda laga helay Bariga Dhexe, Bariga England, London, Koonfur Bari iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed ay noqdeen kuwo cad. Isniintii dowladdu waxay xaqiijisay in dhammaan dadweynaha la siin doono tallaalka xoojinta COVID-19, taas oo qeyb ka ah ballaarinta fog ee barnaamijka jabiska si wax loogu qabto saameynta suuragalka ah ee kala duwanaanshaha Omicronka. Si walba ha noqotee, waxaa aada usii kordhaya walaaca laga qabo cuduradan, iyadoo marba marka kasii dambeystana la helayo kiisas cusub oo cudurkan la xiriira.
Wararka UK intaasi aynu kaga gudubno. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale barta Facebook ayaad si live ah noogala socotaan. Bal markan waxaad kusoo dhawaataan sheeko aada u xiisa badan. Haweeney ayaa waxa ay sheegtay inay guursatay ama ay heshiis la gaartay nin doonayay inuu kufsi u geysto. Sheekadan marka ay kugu soo dhacdo waxay noqonaysaa mid la yaab leh, laakiin waxaa inoo haysa oo inoo qaadaa dhigaysa waryaheena Bilan Cabdulaahi Roro.
Liina oo loo garan ogyahay Princess waa haweeney 44 jir ah. Waxay sheegtay inay 2 sano ka hor ay la kulantay xaalad aysan weligeed iloobi doonin inta nolosheeda ka harsan. Waxay sheegtay inuu ahaa ficil aysan weligeed ku fikirin inuu dhici doono. Waxaa kufsanin aysan weligeed hore u arkin. Mar aan xaaladaas la kulmay, waxaan meel keligii ah ku noolaa 3 bilood kadib markii ay soo afjarantay nolosheedii guurka. Ninkaygii hore ayaa i furay, wuxuuna iga eriyay guriga aan ku wada nooleyn, ayay tiri Princess. Arrinta murugada ku abuurta waxay ka dhacday waxyar kadib markii uu u dhammaaday guurkeedii 3da sano ahaa. Waxaan isku dayay inaan la heshiiyo nin i kufsan rabay. Markii aan keligay nolol samaystay, waxaas wax walba usoo bixi jiray jimicsi oo aan jirkayga ku dhisi jiray. Xaafadaas waxaan ku noolaa ilaa 3 bilood. Subax walbana inta u dhexeysa 6da subaxnimo ilaa 6da iyo barka waxaan sameyn jiray jimicsi. Weligay cabsi ima gelin, sababtoo ah meesha aan deganaa ammaan ayay ahayd. Wax walwal ah iguma haynin inaan socdo, ayay tiri Princess. Maalin Axad ah ayaan isku diyaariyey inaan ku socdo xaafadda waddo weyn oo dhinaceeda marta. Aniga markaas unbaan bilaabay inaan socdo ayaa maqlay shanqar nin xoog u tallaabsanaya oo gadaasheeda socdo, dhanka aan u socdana ku wajahan. Dib ayaan u jeestay, waxaana ku iri "Gudub," balse wuu ku adkaystay inaan iska socdo. Waxyar kadib wuxuu igu amray inaan istaago oo aan isdhaqaajin. Princess waxa ay sheegtay in arrintani ay ku dhacday si aada u dhaqsi badan sida ay xasuusato. Waxay ninkii weerarka kusoo qaaday u sheegtay inay u socoto meel ay ku cibaadeysanayso, ayna u ogoshahay inuu qaato boorsadeeda iyo wax walba ay wadato. Haweeneydan ayaa sheegtay inay hore u qabtay tababar isdifaac ah, balse ay ku fikirtay inaysan xaalad faraha ka bixin oo loo baahan yahay deganaan iyo xeelad kale. Qofka isoo weeraray wuxuu iisoo sheegay inaan isku dayin inaan la dagaalamo. Haddii aan aqbalo wax walba uu ii sheegay, uusan dhibaato ii geysan doonin. Haddii aan ka diido amarka, wuxuu ii sheegay inuu ii adeegsan doono faas uu watay. Waxyar kadib wuxuu iga dalbaday inaan u raaco waddo kale oo cidlo ah. Markaas ayaan bilaabay inaan cabsado, ayay tiri. Haweeneydan waxay sheegtay in ninka uu gacanta ku hayay uusan dooneyn inuu hadlo. Markii dambena wuxuu amray inay gasho guri cidlo ah oo aysan aqoonin. Isla markiiba wuxuu iga dalbaday inaan dharka iska bixiyo. Markaas ayaan ogaaday ujeedkiisa, ayay tiri. Markuu iga dalbaday inaan dharka iska bixiyo, waxaa iga batay walwalka, waxaana weydiiyey inuu marka hore ii siiyo fursad aan su-aal ku weydiiyo. Waxaan ku yidhi, "Ka waran haddii aan noqono lamaane isjecel?" Waxay ahayd xeelad ay dooneysay inay wadahadal ugu furto ninkaasi si aysan ugu dhaadhicin arrinta ka duwan midda uu damacsanaa. Haweeneydan waxay sheegtay in ninka uu lahaa hal ujeedo oo ah inuu kufsado, sidaas darteedna uusan hadalkeeda dhaqjalaq u siinin. Hase yeeshee arrinta layaabka leh ayaa waxay ahayd inuu siiyey dhowr daqiiqo oo ay ku duceysato. Weligay ilaa markii aan gabar ahaa waxaan ku duceysan jiray inaan la kulmin qof wax kufsada. Waxaan u maleynayay inaan fursad u helay Duco si aan uga badbaaday arrintaas, balse markii aan ducadii dhammaystay, tacadigii ayuu ii geystay, ayay tiri Princess. Kadib markii ay la kulantay ficilka uu sameeyey qof aysan aqoon karin, Princess kuma aysan dhiirin inay dadkao dhan u sheegta arrinta. Waxay xasuustaa inay keligeed isku canaaninaysay oo keliya inay isdejiso, iyadoo sidoo kale iska dhaadhicinaysay in aan la kufsanin, balse ay xanuunsan tahay oo keliya. Waxay ku dooday in dumar badan oo marxaladan soo maray ay isku dayaan inay inkiraan waxaa ku dhacay, balse aysan suuragelin inay hore u socdaan. Way ku adkaatay inay dhacdadaas u sharaxdo duqeyda xaafadda iyo walaasheed oo gurigeeda u dhowaa. Markii ay la wadaagtay kadib, waxaa la qaaday tallaabooyin deg deg ah oo booliska lagu wargeliyay dhacdadaas. Sidoo kalena waxaa la bilaabay in caafimaad ahaan loo baxnaaniyo iyada. Ilaa hadda, falkaas markii uu dhacay laga joogo 2 sano oo ay sheegtay Princess, lama soo xirin ninkii kufsiga u geystay, sidoo kalena ka qaatay lacagtii iyo boorsadii ay wadatay. Tallaabooyinka ay qaaday kufsiga kadib si ay nolosheeda ugu wadato horay waxaa ka mid ahaa inay nafteeda ka dhadhici sidii ay u aqbali lahayd dhibka dhacay, taasoo ay sheegtay inaysan sahlanayn. Waxay dumarka tacdiyada jirka ah loo geysto ku boorinaysaa inaysan qarsoodi ka dhigin dhibkooda.
Waataa sheekadaasi cajiibka. Haddii intaasi aynu kaga gudubno, bal sheekada kale. Nin Soomaaliya ah ayaa qabsaday warbaahinta dalka Kenya kadib markii lagu tilmaamay inuu yahay haliyey naftiisa u huray shacabka dalka Kenya. Tuugo dhaceysa bangi ku yaala magaalada Kisumu ee dalka Kenya ayaa waxaa u gurmaday booliska. Askari Soomaaliya ayaa ciidankii oo dhan ka dheereeyey oo tuugii daaqada ugu dhacay, isagoo weliba dharcad gashan. Dhiirinaanta iyo sidoo kale geesinimada wiilkan ayaa saxaafadda Kenya aada u hadlaysa. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa gudaha u galay iskudaygii tuugnimo ee bangi ku yaala galbeedka magaalada Kisumu, iyadoo saraakiishu ay saacado badan ay ku qaateen rasaas ay ku fureen burcadda, sida uu sheegayo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Arrimaha xusida mudan ayaa ah in warbaahinta qaar ee dalka Kenya ay aada u ammaaneen nin Soomaaliya oo ka mid ahaa askarta dalka Kenya, kaas oo la sheegay in uu kaalin weyn uu ku lahaa arrintan, isagoona wata dharka shacabka, islamarkaana bastoolad gacanta ku haysta. Muuqaal ay duubtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa ka muuqday ninkan oo noqonaya ninkii ugu horreeyey ee dhismaha bangiga fuulay, kadibna gudaha u galay xarunta si uu la dagaalamo burcadan bangiga soo gashay. Inkastoo ay sidoo kale jiraan warbaahinta qaar oo ninkan qariyey magaciisa iyo sidoo kale wadanka uu asalahaan kasoo jeedo, laakiin waa nin Soomaali ah oo ka mid ah askarta ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, waana nin geesi ah oo ku dhiiraday in uu gudaha u galo xaruntan oo ay ku jiraan burcad hubeysan. Inta uusan ninkan gudaha u gelin xarunta, ma jirin cid ku dhiiratay in gudaha ay u galaan marka loo eego ciidamadii badnaa ee halkaasi ku sugnaa. Waagaag, haddii intaasi aynu kaga gudubno warbixintaas, bal markan waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalka dalka Ingiriiska. Ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul gaartay. Sidoo kale waxaa iyana guul weyn gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kulan xiiso badan la yeelatay kooxda ay aada ku xifaaltamaan ee Everton, islamarkaana ay isku gobolka yihiin. Ciyaartaas oo ahayd derby, hase yeeshee ma aysan dhicin sida la filayay. Everton ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahayd mid aan wanaagsanayn marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkooda. Ciyaartaas waxay kusoo dhammaatay 4-1. Afarta gool ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku badisay waxaa u kala dhaliyey Henderson, waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gooshii labaad waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Sidoo kale Diogo Jota ayaa gool dhaliyey, Maxamed Saalax ayaana goosha ugu dambeysa dhaliyey. Man City ayaa sidoo kale guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Aston Villa waxaa hogaaminaya halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Steven Gerrard. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee uu ciyaaray waa uu soo badiyey, hase yeeshee xalay ayuu guuldaro la kulmay kadib markii uu gurigiisa kusoo dhaweeyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Hase yeeshee waxaanu eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka hadlay guusha ay xalay Chelsea gaareen. Waxa uu sheegay in Chelsea ay xaday saddexda dhibcood xalay kulankii ay 2-1 ay kaga badiyeen Watford, wuxuuna qiray in kooxdiisu ay nasiib ku lahayd in ay sii xoojiso hogaanka Premier League. Blues ayaa lagu qasbay inay si adag ay u shaqeyso kulankii ay la ciyaareysay kooxdaasi kubadda cagta ee Watford. 13 daqiiqo hakaday kadib markii wadna xanuun uu kusoo booday taageere Watford ah. Ciyaarta ayaa la joojiyey iyadoo shaqaalaha caafimaadka labada kooxoodba ay caawiyeen Taageerahan oo loola cararay isbitaal, laakiin markii ay ciyaarta ay dib u bilaabatay, Mason Mount ayaa hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Si kastaba ha noqotee, Emmanuel Dennis ayaa Watford u barbareeyey wax yar ka hor waqtigii nasashada, laakiin Chelsea ayaa guusha xaqiijisatay markii uu shabaqa uu soo taabtay ciyaaryahanka la yihahdo Xakiim Ziyech, isaga oo kusoo noqday wadada guusha kadib markii barbarihii kulankii Manchester United. Laakiin Tuchel ayaa waxa uu sheegay in Chelsea ay ahayd kuwa u diyaar garoobay in ay wajahaan kooxda kubadda cagta ee Watford, isagoona ku eedeeyay inuusan ciyaartooydiisa u diyaarinin sidii ugu fiicneed. Hase yeeshee waxa uu sheegay in nasiibku uu saaciday oo sidaasi xalay ay guul ku gaareen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan, wuxuu idinkaga imaanayay stuudiya Muqdisho. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone.